Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliga hooyo iyo aabe, ilmo aad dhasheen dibadda ma kaa aadeen, dalka meel aan ahayn ma aadeen? Kadibna hooyo gaar ahaan ma oga baahatay wiilkaagii in uu garabkaaga noqdo, maadaama aad ku soo tacabeeshay, maadaama aad ku soo caafimaad beeshay, maadaama noloshaada cimrigaaga ku waqtiyada ugu qaalisanaa inaad kusoo lumisay? Kadibna wiilkaagii dibadda markii uu tegay ee arrimaha noocaas aad uga baahatay, ma ku dhibsaday, mana jeclaystay in aadan soo wicin, in aadan wax uga baahanin, inuusan lacag kuu soo dirin? Waxaan filayaa jawaabtu inay tahay haa. Kan sameeyey ee wiilka ah haddii aad tahay, ama haddii aad tahay hooyada xaaladdaas la kulantay, xaaladdaas ayaa mid la mid ah waxay ka dhacday dalka Masar waqti waqtiyada ka mid ah, anigoo filaya in dad badan tusaale ay u noqon doonto muuqaalkan daawan doona, ayna mudan yihiin haddii aad tahay kuwaasna inaad ka waantowdid, haddii aad tahay kuwa jidkoodii hayana aad iska ilaalisid ood ka soo laabatid, haddii aad ahayninna Ilaahay aad ugu mahadnaqdid. Waxaa dhacday marka dalka Masar ayaa hooyo hooyooyinka ka mid ah ayaa wiilkeedii dibaddu aaday, dalalkaas Yurub iyo Maraykanku aaday. Kadibna keligiis bay haysatay. Masar waa taqaanaana, waa dal aad faqri u ah, maadaama dad aad u badan ay ku nool yihiin. Masarna aad taqaanid wax soo saarkeedu heerka uu dhan yahay. Waxay ahaataba hooyadii wiilkeedii bay la hadashay oo waxay ku tiri: "Hooyo, maadaama wiilkaygii aad tahay, waxba ma haystee, wixii aad igu caawi kartid igu soo caawi." Wiilkii isagoo kahanaya ayuu hooyadii doolar yaryar usoo diri jiray, oo laga yaabo baahideeda inaysan kafaalo qaadi karin, laakiin wax uun markaa u taraysay haba yaraatee. Waqtigu wuxuu socdo oo uu socdo, waad aragteen oo dadka dibadaha jira waqtiga samarka ay dhahaan ayay dalka soo aadaan. Qaarkoodna waxaan idiin hubaa jacayl ay dadkooda u qabaan inaysan usoo laabanayn ee inay u yimaadaan qaarkood fukaahaysi iyo dadka ay u imanayaan inay tusaan inay yihiin dad iyagu macnaa u baahan yihiin, macnaha qofkani inuu yahay qof loo baahan yahay, ama imaa inuu isaga kaa dhigo qof dibadda ka yimid oo dal horumaray ka yimid, adna dal faqriga aad joogtid. Waxay ahaataba wiilkii wuu soo laabtay. Markii uu soo laabtay ayuu hooyadiis markii maalmo uu la joogay ayuu wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa maanta inaan heshiis gallo." U fiirsada xaaladda noocaas. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa heshiis inaan gallo." Waxay tiri: "Muxuu yahay hooyo heshiiskaad ii sheegayso?" Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, su-aashii baad nafta iga qaaday. Bil kasta waad isoo wacdaa iyo markastoo waxaad i tiraahdaa lacag ii soo dir. Aniguna waan dhibsaday, waayo baahidaadu mid dhammaanaysa ma aha. Saa daraaddeed waxaan rabaa," buu yidhi, "heshiis inaan gallo." Oo heshiiskaasi muxuu yahay? Wuxuu yidhi: "Caanihii aad i siisay intii aan yaraa, naaskii aad nuujin jirtay caanaheedii oo beddel ah baan rabaa inaan ku siiyo, si xaqa aad igu leedahay meesha uu uga baxo. Waa midda koowaad. Midda labaadna wuxuu yidhi: "Intii aan soo koray ee aan weynaaday, abaalkii aad igu lahayd waxaad u qaadanaysaa biilkii aan kuu soo diri jiray." Hooyadii way u qaadan kari weyday, waxayna tidhi: "Wiilkaagu wuxuu ku hadlayo maxay tahay?" Wax maskaxdeeda ka dhaadhici kara ayay noqon weyday, waayo ilmo aad dhashay oo saa kuula hadlaya, waad garan kartaa xanuunka iyo dareenka qof wax dhalay ay ku yeelan karto. Waxay ahaataba waxay istiri: "Wiilkaagu armuu kaftamayaa oo waxaan uu sheegayo wax uu iska leeyahay armay tahay." Hase yeeshee wuxuu tusay wiilkii in dhab ay ka tahayoo suuqa intuu aaday oo daasado caana ah uu soo gaday oo dhalooyin uu ku soo shubay ayuu u keenay hooyadii, isagoo ku leh: "Hooyo, intii aan yaraa caanihii aad isiin jirtay beddelkoodii waa kuwanaa. Maanta kadibna abaal caano aad isiisay intii aan yaraa oo aad igu yeelan kartid ma jire, sidaa oola soco."
Bal u fiirsada xaaladdaas. Lacagtii aan kuu soo diri jirayna haddaan kuu sheegayaaye, abaalkii markaan soo weynaaday aad igu lahayd bay beddel u tahay, saa qaada. Maanta kadibna ima soo wici kartid, lacagna ima weydiisan kartid, wax abaal ah oo dambood igu leedahayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa qaarkiin xaaladda noocaana markay maqlaan inay la yaabi doonaan, laakiin Ilaahay baan ku dhaartaye, dalka iska daaya, dibadda iska daaya, dalka gudihiisay ka dhacaan. Waxaana sameeya kuwa maanta isku sheegaya inay caan yihiin oo dalka gudihiisa idinla jooga, noocay doonaan ba ahaadaan, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado. Waxa waxaasoo dhan uu u samaynayana waa maxay? Wuxuu is yidhi aabbihii ama hooyadii waad ka kaaftoomi kartaayo, iyagaa maanta kuu baahanoo wax ku weydiisanaya keliya. Kaasaa Ilaahay qaarkood wuxuu ku ciqaabay xanuuno dadka ay u baryaan inuu Ilaahay ku kalifo oo ku sababo oo uu ku ibtileeyo. Kadibna hooyadii markay aragtay wiilkii inay dhab ka tahay ayay tiri, haye hooyo, hortaada khayr, waad mahadsan tahay. Ninka qisadan qoray ayaa wuxuu ku dhaaranayaa, wuxuu yidhi waxaan arkay ninkii oo derbiyada jiifa. Badanaa marka Kenya oo kale la joogay, Ethiopia, dadka kooliistayaasha ay koolada dhuuqa ee derbi jiifta waxaa loo yaqaanaa chokoraa. Asagoo chokoraa ah buu yidhi oo nolosha ka dhacay ayaa waxaan ku arkay buu yidhi derbiyada magaaladii uu joogay isagoo jiifa. Markii xaaladdii dib aan u baarayna, wuxuu yidhi waxaan soo ogaaday in ciyaalkiisii ay caaq ku noqdeen, in ay dayaceen, kadibna xaaladdii oo intuu u dulqaadan waaye awgeed inay ku sababtay inuu isla hadlo uu waasho, halkaasina noloshiisii ku dambaysay. Waxaan arrinkaa idinku tusaalaynayaa oo idinkugu soo qaadayaa oo aan rabaa inaad ka dheehataan ayaa waxay tahay, maanta waxaa jira wiilal badan iyo gabdho badan oo dad xaqiiqatan markii maanta arrin ay ku timaado aan wax ay u buuxinayaan aysan jirin inay kugu xiran yihiin baraha bulshada, kuwaasina ay badeen in waalidkii iyo ehelkii iyo dadkii dadka ugu dhowaa inay gooyaan, una gooyaan keliya adaa maanta laguu baahan yahay. Waa midda koowaad. Midda labaadna, qaarkood inayba ka faanaan waalidkii dhalay, waayo waxaa laga yaabaa duruuf aad u adag in lagu soo koriyey. Duruuftaa lagu soo koriyey awgeed inay ku kallifto waalidkii dhalay ee rafaadkaa u soo maray in la dhaho hebel baa dhalay ama heblaayaa dhashay awgeed inuu isaga qariyo, uga dhunto, uusan taleefanka ka qabanin. Dadka noocaas ah ayaa maanta ku soo badanaya bulshada Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay inay yihiin dad agtooda waalidku ay aada ugu weyn yihiin. Waana arrin u baahan in laga dhiidhiyo, laga hortago, bulshadana laga wacyigeliyo, si dadka noocaas u eg ama ah ee bulshada ku jirana tuka cabaana looga dhigo, waxa ay yihiinna loo dareensiiyo. Aad baad u mahadsantihiin.